Wadooyin dhowr oo ku yaala magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Bandar Qaasim, ayaa lagu sameeyay furis, kuwaasoo hore u xirnaa. Wadooyinkan la furay ayaa waxay qayb ka yihiin horumarka iyo bilicda magaalada. Guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso, Yuusuf Aadan Gaas, oo goobjoog ka ahaa furista wadooyinkan, ayaa sheegay inay qayb ka yihiin bilicda magaalada, wuxuuna bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato horumarka.
Maanta ku holanayn wadooyin la furaayo baan waxaanu ka soo qayb galnay waddadii oo shaqadii socoto. Runtii waataynu bishan haddeertaan bilowga bishii ka horeysay aynu daha furannay in aynu ka howlgalno magaalada qaybteeda, weliba xaafadda Bandar Qaasim maamulkeeda, annagoo isku tashi iyo guddiga xaafadda iyo dhammaan ganacsatadii annagoo iyo dadka horumarka jecel aan si guud aan uga talagelinay qaabka aan uga howlgali lahayn waddooyinka exitka iyo entryga jidka 30-ka soo galaya iyagoo vertical ama parallel si aan uga howlgalno baanu waxaan ka holannahay haddeertaan waddooyinka si aad u jeegtaan maantadan iyo maalmo kore ka horeysaba. Waddooyinka marka qaarna waa bogcadaha soo gala, qaarna waa garanwaa. Asbuucii lasoo dhaafay waxaan ku jirnay garanwaagii oo runtii aad iyo aad u dhib badan. Garanwaagu waa garanaysaan, waa geed jiridiisuna adag tahay, meeshuu ka baxona waxa weye iyagoo dhan baa qabsada waddooyinkii marka xaafadaha soo geli lahaayo. Hadda meeshaan taagana waa jidka 30-ka dhinaca galbeedka magaalada Boosaaso, weliba xaafadda Bandar Qaasim. Marka maadaama ay shaqadii haddeetaan noo socoto, aana ballan qaadnay ka maamul ahaan inaan waddooyinka furno, entry exitba loo sameeyo waddadan inay ka waddo ka baxday iyo waddo soo galaba baan maantay waxa weeye noo maraysay meel fiican. Shaqadii socota baan marka soo kormeeray aniga ka maamul ahaan xaafadda Bandar Qaasim guddoomiyaheedii ah iyo inta horumarka jecelba waa nala joogeen, qayb bayna ka ahaayeen. Marka waantaanu waajibaadka iyagu ahaa inaan waddooyinka furno. Waddada hadda iga dambaysa aad aragteen waxay ilaa 600 oo mitir weeye. Tan keliya maahan, tan keliya maahan, waxa kaloo furnay waddada kaloo tan iyada mid parallel la ah oo 100 mitir u dhexayso baan iyadana furnay, 600 bay iyaduna soconaysaa. Ujeeddada guud waxa weeye inay magaaladu hesho waddooyin isku furan, isku socodka gaadiidka inay fududaato, guryuhu inay bilic yeeshaan, bogcadu inay yeeshaan qiimo. Guriga sideesa waxa lagu qiimeeyaa, guriga waxa lagu qiimeeyaa horumarka iyo developmentiga waxa u ah waddada. Hadda waddadaan ay ujeedaan shalay meel aan la mari karin bay ahayd, maantana gaadiidka isticmaali kara. Maalin baanu ka dhignay. Saasaa marka aanu u joogtaynaynaa shaqadayada maalinlaha ah, waana waajibaadka iyaga. Waa laa shukur calaa waajib. Shaqadaanu qabanayna bulshada u qabanaynaa, waxaan u qabanaynaa dadka horumarka jecel. Annagu waxaan rabnaa magaalo town plan leh, xaafad waddooyinkoodu isku furan yihiin, dadkii bulshadu inay helaan waddo ay gaadiidkooda marsadaan ama waddo wax loo soo mariyo, adeegyada loo soo mariyo. Guryaha qaarkood waxaan assessment markaa ku sameyn, waxaa arkaysaa guri oodafan oo aan meel booyad ka soo gasho ama meel meedka laga qaadaan lahayn. Marka ujeeddada guud aan anagu waxa weeye ku holannahay waxa weeye inaan xaafadda ka howlgalno, garanwaaga ka rifno, bogcadahan aan weli la dhisin iyo kuwa la dhisayba hadday wadda soo qabsato inaan marno.
Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.